Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal soo jiistay. Waa hudheel ka samaysan baraf, sariirta, fadhiga, wax walba baraf ka samaysan yihiin. Hareeri baa inoo soo duubay. Markaa bal muuqaalka intaynaan gudagelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya, haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe sii saar, gambaleelka furo, muuqaalkana sii like gare, siina share gare, wixii farnahana commentiga igula wadaag.
Sariirta dee hareeraheedii iyo bahashii ay ku fadhiisanaysay baraf looga sameeyey. Waxaa laga codsanayaa dadka halka soo gala inaanay ku fadhiisan sariirta. Aniguna Xasanoo dee isku tuurbaaban islaa.
Maya, maya, waxa weeyaan haddaa imika ku fadhiisatid waa inaad dib haddii loo hagaajiyo.
Sidii loo hayn lahaabaaba la iska rabaaye. Koobkana baraf buu ka samaysan yahay oo isaga laftiisa haddaan cabo biyaaban u baahnaay. Maxaa dhacaya talo?
Anoo show isla hadlaya islaani soo martay Swedish. Malaha hadalkay sare iga qaadmiyo waxay istiri mooyaane iyo dhididkii waxay igu tiri, "Alla faraxsanida shaqadaad haysatiyo Ilaaha kaa soo Meeshii baasan kaa keenay."
Ilaaha meesha kaa keenay.
Allo waxaa ku fakeriya waxaa isla iminkaad jaamacaddii medicine ka dhamayn lahaydoo baad noqon lahayd.
dhakhtar baad noqon
Dabeedna islaantii baa jidhkaa la hadla. Daltabyadan ilaabaad mar kale dib iigu noolayna damac iyo nin doonlaan lahaa daraja dheerayda. Digtoor baan ahaan jiray, digtoor baan ahaan jiray shalay dayrtii waa horeeye, nin da'dii u taliyaan ahaa laga dambeeyaaye, maantana degaan xaaqaya qurina daashaaye, dambaskii hadhaagaan gura duhur dharaareeda, daleel iyo cidlaan taaganay oo dibad wareegaaye, mana dooran daalkiiyo dhibtiyo diiftan aan qabee, adna haygu digan eydaa oo dadnimo dhowro.
Last year, before the pandemic, I was on this big culture event, the Somalian Culture Festival, with music and poetry and always this beautiful dance the young people used to have this, the girls and the boys, they dancing to each other. I think we have a strong community with Somalians here in Malmö.
Dhalinyarada xabadaha isku dhufta oo maalin walba asbuuc waxaa laga yaabaa in laba qof dhimato. Labadaa qof waxay u badan tahay inay Soomaali yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan haysanaa ilmo macnaha guryo ciriiriya ku koraya, bilaa aabba ku koray, hooyo keliya korisay, aan ayadu aan aqoon badan lahayn.
Maxaad uga jeedaa bilaa aabbo ku koray?
Yacnaha aabba bilaa aabbuhu waa joogaan, laakiin waxa weeyaan waa agoon aabba leh.
Sidaad ka war hayso, Dr. Cabdixakiim, xagga samirka iskuma wanaagsanin oo qof Soomaaliya intuu meel fadhiisto inuu shimbir sugo maanta oo dhan 3 saacadood, 4 saacadood, mararka qaarkood 5 saacadood. Adiga intee kuugu badanaa daawataa?
Aniga waxaan tagaa yani weekendka tagaa aniga.
Waay, labada maalmood ee fasaxa.
Ha, labada maalmood fasaxa baan tagaa. Waxaana tagaa 2-3 saacadood maalinta.
Haashimow, waddankan Sweden waxa uu ka mid yahay waddamada reer Yurub ee weli ay soo galaan dhallinyarada cusub ee waddankan iska dhiiba ee Soomaalida ah, oo badanaa kuwa soo jeexa soo mara waddanka Libiya. Tira intee lag baa imika soo gasha?
Wallaahi hadda aad iyo aad bay u yar tahay, oo sidii sanadihii ugu dambeysay, sida 2015-ka wixii ka dambeeyey, Soomaalidu aad bay u yar tahay oo kuma soo hawdaan sababo la xiriira sharcigii oo adkaaday waddanka.